Waxay noqotay diintii mid laga faano diinta islaamka oo la yidhahdo hee kan waa wadaad, maxaad wadaad muxuu sheegay? Xaggaa qolaagaa Jabuuti ayaa dacwadda ka hor ardayga madrasadiiyo qur-aanka dhigtay odhan jireen ciyaal malcaamaduna waa daasad, ciyaal iskuulkuna waa dowlad. Waa dhoweytaa Sheekh Cabdirashiid xafidahullahu baa noo yimiday. Markaasaa masaajid uu ka hadlaaya aad loo fadhiistay, aad loo soo buuxiyey oo ilaa dariiqadii la kala xidhay. Markaan kelmaddii markuu dhammeeye baan ka daba qaatay mikrofoonko, reer Jabuuti oo maxaad odhan jirteen 30 sano ka hor? Ciyaal iskuulku waa dowlad, ciyaalka qur-aanka dhigtana waa daasaday ku fadhiistaa, sumaad odhan jirin? Haa. Hadda maanta waa kahay Cabdirashiid eega baan ku nimi, isagaa dowladda mise innagaa daasada ah? Isagaa inoogu filan baan ku yidhi cibre iyo aayad. Cizu lqur'aan ninkii doonaya ha arka baan ku yidhi sheekh maanta Ilaahay cimriga caafimaadka ha u barakeeye. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaabu ullahi wa sunnatii baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba ayaan dhexdiinaa dhigay oon ku dhaafay buu nebigu yidhi, haddaad labadaa dabaday aad qabsataan weligiin lumi maysaan buu rasuulku yidhi. Laba ayaan dhexdiinna dhigay. Maaha ummaddani ummad agoona maaha, waxba aan looga tegin maaha. Ummaddan wax weyn baa Nebi Maxamed uuga tegey, laakiin dhaxalkii nebigeenna markaan hoos u eegi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan dayacnay, dhaxalkii nebigeenna markaan darayada ka dhibi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ku dhaqmi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ka shaqayni weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ku faani weynay, ayaa maanta halkaa ayaan maanta cidlo ku dhacnay maanta. Laba ayaan dhexdiinna dhigay oon ku dhaafay buu nebigu dhowna niiga tegey. Labadaa soo qabsada. Haddaad labadaa qabsataan buu nebigu leeyahy ma lumaysaan weligeen, ma lumaysaan, waddada toosan ka weecan maysaan adduun iyo aakhiro weeyaan. Laynaga guulaysan maayo weeyaan. Ma dulloobaysaan, ma qoxotiyoobaysaan, ma caydhoobaysaan, ma cabsoonaysaan, ma hoosaynaysaan. Ininkaa ummadaha hoggaaminaya. Kunnaa rucaata alibili waalghanam fa asbaxnaa rucaata alumam. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, Nebi Maxamed intuusan noo iman ka hor waxaan ahayn kuwa geela jira, kuwa xoolaha raaca ayaan ahayn, laakiin diinta islaamka Ilaahay markuu nagu galladaystay ee diinta islaamka baraneen, ku dhaqaneen, qaadannay, waxaan noqonnay buuhi kuwa bini aadamka hogaamiya Ilaahay naga dhigay, kuwa lagu daydo. Hadday cadaalad noqoto lagaga daydo, hadday cilmi noqoto lagaga daydo, hadday xishood noqoto lagaga daydo, hadday ixsaan noqoto lagaga daydo, hadday naxariis noqoto lagaga daydo, hadday dulqaad.